Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye Xasan Shiikh waa maquuste. Qofkuna haddaanu quusan isagaa quusan. Alxaqiiqa, marnaba Axmed Maxamed Islaan Qalbi Madoobe kama aanan sugayn, kama aanan rajaynayn, kamana aanan filayn in isaga iyo Madaxweyne Xasan Shiikh meel dhexe isugu yimaadaan. Maxaa yeelay Axmed waa camiil. War ninka camiilka ah waa la xidhaa, ninka camiilka ah rajo lagama doono. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu waa tegey, wuu soo guulaystay baan anigu siyaasiyan aan qabaa. Hadday beesha caalamka tahay, Axmed Madoobe wuu tusay. Haddii ay tahay mucaaradkii magacaabay mustaqbalka Soomaaliya, wuu tusay. Hadday tahay Soomaalida, wuu tusay. Madaxweynuhu waa dhoofay, Kismaayuu ka degay, isagaa tanaasulkaa la yimi, isagaa ummadda qancinayey. Wuxuu kala soo noqday rajo la'aan. Miyaan markaa la odhan karin madaxweynuhu waa maquuste? Waxaan la qabaa oo aan leeyahay oo aan ku talinayaa malafyadaydii hore iyo xalqadahayga hore dib u raaca inaan rajo rajadeed Axmed lahayn. Mar hadday sidaa tahay, tallaabo madaxweynaha la gudboon baan kula talinayaa. Waa inaad awood buuxda siisaa prime ministerka, waa kow, iyo golaha wasaaradda ee ka soo jeeda gobolka Gedo, si ay halkaa uga soo dhisaan Jubbaland. Waxaad ciidan hayso gey, waxaad lacag hayso gey. Dadkaa Garbahaarey ku nool dhowr goorood ayay kaa niyad xumaadeen. Niyad sami sidii aad u geyn lahayd gey. Adigu tag, nabad baan raadinayay oo aan idinkaga maqnaa, waxaad tabanaysaana ka raalli ahaada dheh. Halkaasaa xalku ku jiraa iyo xaqiiqadu. Haddii kale madaxweyne ha nala meeraysan. Siyaasaddaada debaddaannu ka joognaa, bit by bit baannu ula soconnaa. War qodobkaa bal Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Soomaaliya camiilkaa ku badan, camiil u shaqeeya dawlado ajnebi ah oo ka badan boqolaal, oo hadday maanta dawlad wanaagsan oo adagi ay jiri lahayd xabsiga lagu guri lahaa. Ahay ah, ahay ah, nimankii dawladdii militariga ah riday Soomaali inkaar bay ka shaqaysteen.
Mid waliba wuxuu leeyahay sidan haddaan moodaayo Itoobiya intaan tago qori ma qaateen. Very sorry. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne, talaa kula gudboon, talo soomaalinimo ah, talo waddaniyad ku dhisan. Haddaan anigu halka aad fadhiyo fadhiyi lahaa, saaka Garbahaarey baan ka degi lahaa. Anigoo ummaddaa Soomaaliyeed ee baahida u qabta dawladda le iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Axmed baad naf moodday. Waynu wada joognay Itoobiya. 14 habeen baa Axmed loo taag la'aa. Waa tanaasushay. Inta goor aad tanaasushay miyaadan garanayn? Miyaadan taariikh hayn? Miyaadan Axmed baran? Maalintii dhowaad aad tagtay waad fiicnayd, tanaasulkay ka mid ahayd. Laakiin dawladda ajnebiya nimay ka dambeeyaan inaad u fakertaa bay ahayd. Walay qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Nimanka la yidhaahdo Absame, Ugaadeen, Koomade, waxay doonaanba ha sheegteen, dhowr goorood baan la hadlay. Waxaan idhi war Axmed waxaan dhibaato ahayn idinkuma hayo. Ra'iisal wasaaraad yeelateen, taageera ra'iisal wasaaraha. Axmed waad ka qaadi kartaan meesha haddaad tihiin nimanka Ugaadeen ee Kenya deggan, hadday yihiin siyaasiyiin iyo haddii ay yihiin maalqabeenno. Laakiin idinkaa ku haya. Madaxda Soomaalida ee Kenya joogta qaarkeed baa ku haya. Arrinkaas waa arrin taariikhda gelaya, waana arrin Ugaadeen lagula xisaabtami doono. Burburkii Soomaaliya, xorayntii kililka qayb bay ka ahayd inay Soomaaliya burburto. Dowladdii Maxamed Siyaadna cidda wax ku qabtay iyo kuraasta aad haysateen nin hayaa ma jirin. Waxaad ku soo ururteen saaka inaad Axmed oo 2 kilomitir oo Kismaayaa jooga aad ku ururtaan oo aad u hiilisaan. Ilaahayna wuu idin arkaa, Soomaalina way idin aragtaa, taariikh xunna waad gasheen. Wuxuunbaa mustaqbalka iman doona. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare fadhi kuuma yaala, ka kac. Sidii aad Jubbaland u dhisi lahayd oo ninna aanu kugula murmeen, gardarrana ku saareen, adeeroo falowgeedii qabo. Idin tilmaannay, idiin sheegnay, idinku akhrinay, waa degala'dihiin. Muddo 10 maalmood ah waa in laga degaa Garbahaarey. Soomaali Axmed uma rahmanaan karto. Axmed waa masiibo Soomaali lagu soo dhex tuuray. 8 sannadood baan ma Axmed lahaa waa masiibo.
Maalin baa qabashadiisu u dhoweyd, waa wakhtigii Farmaajo madaxweynaha ahaa. Yaa ka furfuray qabashada? Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadkii diyaaradda raacay ee Kismaayo tegey ayaa yidhi Farmaajaa gardaran. Bal maanta yaa gardaran? Subxaan Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Nimanka la yidhaahdo Sada Daarood ee deegaankaa deggan, waxaa dhexdiinna yaal ilaawa. Oggolaada dhisme maamul, isu tanaasula, waxa dawladdu idiinla timaaddo aqbala, idinkuna wixii aad fikrad haysaan ku biiriya. Halkaa waa in maamulkii ka soo baxaa. War qodobkaana nimankaa Sada Daarood iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.